Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 6da bisha Febraayo 2026. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena caawa oo xiise gooniya xambaarsan. Waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya uu ambabaxaya gudaha dalkaasi Masar, iyada oo safarkani uu yahay mid ka duwan safaradii hore. Dowladda dalka Masar ayaa waxa ay diyaarisay cutubyo gaar ah oo ciidamadeeda badda, iyadoo Sacuudi Carabiya ay diyaar la tahay diyaaradaha dagaalka ee hawada, kuwaasi oo lagu taageerayo dhinaca Soomaaliya. Hase ahaatee, markani ujeeddada ugu weyn waxa ay tahay in dalalkani ay ka dhabeeyaan taageeradii muddada dheer iyo shaqiiqnimadii ay u sheegi jireen Soomaaliya in ay la tahay. Wararka ugu waaweyn ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in priority-ga ugu weyn Masar haatan ay siin doonto dalalka Suudaan iyo Soomaaliya, iyadoo Suudaan warbixinadeedana ay idiin soo socdaan, Soomaaliyana shirkaasi lagu go'aamin doono waxyaabaha laga yeelayo iyo weliba qodobo waaweyn oo arrimahaasi ku saabsan. Ma dhabbaa in saldhigyada xeebaha Saylac ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee dowladda dalka Masar ay doonayso? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warkaasi oo faahfaahsan. Turkiga iyo Masar ayaa waxa ay markaasi askaxda ka dhigeen saldhiggii Imaaraadka uu ku lahaa dhinaca gobolka Daarfuur, halkaasi oo kooxda RSF ay maamulanaysay. Kabtaydii ma aragtay ayaa habeennimadii xalay ama saqbarkii xalay ka dhacday saldhigyadaasi, iyadoo la arkayay toddoba ka mida diyaarado xamuul iyo weliba kuwo daroonna ah oo dowladda dalka Masar iyo weliba Turkigu ay halkaasi ku gubeen. RSF oo gabalkeedii dhacay, Imaaraadka oo ka yaaban meesha uu u mari lahaa, iyadoo dalkii ugu dhowaa laftiisii lagu duqeeyey diyaaradaha Itoobiya oo halkaasi joogay. Waayahay, warbixinada soo baxaya ee ku saabsan RSF iyo abaabulkeeda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadii ugu waaweynaa ee Turkiga iyo Masar ay kaga wada hadleen kulankii dhowaan ka dhacay Qaahira ayaa fulintiisa la gaaray, iyadoo meesha ku xigtana ay noqon doonto Soomaaliya oo noqon doonta meelaha lagu beegsado kooxaha argagixisada ee duurarka iyo buuraha dalkaasi Soomaaliya ku jira xilligani. Warkeena sidoo kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu waxa uu qarsan waayey walaaca iyo walaahowga uu ka qabo awoodda dowladda dalka Masar ee sii siyaadaysa maalinba maalinka ka dambaysa, iyadoo warbixinada la arkay ay sheegayaan oo uu sheegay wasiirada Israa'iil in gebi ahaanba waxa socdo ay yihiin kuwa ka dhana dalkiisa, islamarkaasna aysan sii fiirsan karin awoodda Masar ee marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Warkeenna caawa ayaad ku daawan doontaan qodobkani oo faahfaahsan. Asxaabteena YouTube, hal like iyo hal subscribe, hal like iyo hal subscribe noo sii warkeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Meel fogna gaarsiiya oo share garee oo asxaabtaada la wadaag wararka jecel. Waayahay, qodobka ugu horeeya warkeenna caawa, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu socdaalayaa dhinaca dalka Masar. Waa socdaal ka duwan sodcaaladii hore uu ugu bixi jiray dibadda. Dabcan socdaalkani waxaa la leeyahay waxa uu noqon doonaa mid guul iyo libin ugu cimaamada Soomaaliya. Maxaa cusub marka? Waxaa la leeyahay oo warbixinada soo baxaya ay sheegayaan in dowladda dalka Masar ay diyaarisay maraakiibteeda dagaalka oo loogu talagalay in badaha Soomaaliya ay shaqo badan ka qabtaan. Ciidamo iyo cutubyo gaar ah oo Masaari ah ayaa loo diri doonaa Soomaaliya, kuwaasi oo la talin ka samayn doona arrimaha amniga gudaha Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada. Dhinaca baddana waxaa la joogtayn doonaa ilaalinta iyo kawarqabka badaha Soomaaliya. Arrintani marka maxay ku sal leedahay? Arrintan ujeeddada ugu weyn waxay tahay sidii loola socon lahaa dhaqdhaqaaqyada la sheegay Israa'iil iyo xulafadeeda Soomaalida ah ay isugu diyaarinayaan inay heshiisyo waaweyn ku saxiixaan magaalada Tel Aviv toddobaadkani inta aynu ku guda jirno. Dabcan madaxweynaha Somaliland oo xilligani ka maqan dalka kuna maqan Abu Dhabi ayaa la filayaa inuu Tel Aviv u gudbo. Warbixintu marka waxa ay leedahay Sacuudi Carabiya waxa uu diyaar u yahay in uu dhinaca hawada ka taageero howlgalladani la dagaalanka argagixisada, sidoo kale hawada Soomaaliyana uu ku sameeyo kormeer badan, gaar ahaan dhinaca waqooyiga iyo bariga Soomaaliya ama meelaha aad u taqaano Puntland iyo Somaliland.
Iyo waqooyi bari dabcan oo SSC Khaatumo ah, in ay ku sameeyaan waxa loo yaqaano kormeer joogto ah oo ay kaga warqabayaan waxa loo yaqaano dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, isbedelada iyo waxa la damacsan yahay, maadaama Israel lafteedu ay doonayso in maraakiib dagaal ay keento xeebaha Soomaaliya, tii oo heshiis ay kula gashay Somaliland. Saylac ayaa la soo qaaday oo Masaaridu ay aada u danaynayso. Sidoo kale warbixinta waxaa ka muuqda xeebaha Laasqoray oo iyadana la soo qaaday oo warbixinta ka muuqda. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabaa saxiixyo waaweyn inuu sameeyo xilligani oo ku aadan arrimahaasi kor aynu ku xusnay. Saxiixyadaasi waxay noqon doonaan mid Soomaaliya ay dalalkaasi u madax bannayn doonto inay noqdaan kuwo maamula hawada iyo badda Soomaaliya, tii oo aysan shuruud la socon, maadaama adiga lagu badbaadinayo, awoodna aadan lahayn, dhexdaadana aad isku mashquulsan tahay oo qabiil iyo xiqdi iyo xaasidnimo aad isugu maqan tahay. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay waxaan ka hadlayo, inkastoo warkaysan ku jirin, haddana dee lagama lexleexdo warka, abaartiisa waa la siiyaa, ma ogtahay? Waaya, Masar waxaa ka go'an in ay tallaabo qaado. Maxay tahay marka tallaabada? Tallaabada waa laba dhan, waa dhinaca badda iyo dhinaca beriga oo labadaba aan idiin sheegay. Arrintan faa'iiday u tahay dowladda Soomaaliya ee xilligeedu uu sii dhammaanayo. Kulankaasi waa furmayaa. Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya saddexdaba waa ka go'an yihiin, laakiin kulankani waa saddex geesoodo: Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga, Masar iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya. Turkiga koley xubnaha ka joogi doona, maadaama isaga laftiisu malafka looga hadlayo Soomaaliya uusan ka maqnaan karin. Waayo, waynu arki doonaa bal xilli la filayo madaxweynaha Somaliland toddobaadkan isaguna inuu Talaafiif kaga dhawaaqo kulamo waaweyn oo uu la galay Netanyahu iyo waxyaabo laysku afkartay, sida wararku ay tibaaxayaan. Qodobkaasna intaasinu kaga baxaynaa. Qodobka xiga ee warkeenna, xalay kabtaydii ma aragtaa ka dhacday 2dii habeennimo garoonkii Daarfuur ee kooxda RSF ugu weynaa, kaydadkoodii, hangaradii ay wax ugu jireen, diyaaradihii droniska ahaa. Raalli ahaada, warkii baan rabaa inaan furo. Diyaaradihii droniska ahaa iyo diyaaradihii xamuulka ahaa ee dhanka Imaaraadka Carabta ka yimid ee garoonkaasi fadhiyey waxaa xalay askaxda ka dhigay oo burburiyey diyaaradaha dagaalka Masar iyo dalka Turkiga. Weerarkani oo lagu sheegay kii ugu weynaa ee abid lagu qaado goobaha kooxdani ay ku sugan tahay ayaa waxaa la sheegay in lagu tusay awooddooda iyo weliba waxa ay gooyaan iyo waxa ay galaan. Waxaa la sheegay in duurka ay u carareen oo ay ka baxeen gebi ahaanba saldhigga oo xilligani ah mid haawanaya oo bannaan, yacni eber ah, cid joogta male. Weerarkii xalay waxaa la arkay oo sataleedyadu ay duubeen toddoba ka mid a diyaaradaha daroonka iyo kuwa xamuulkaba oo halkaasi ku gubanaya olol xoog la weliba, maadaama gaas uu ku jira. Gaaska diyaaradaha waa mid khatara, moogta. Waxaa leeyahay marka duqaymahaasi oo lagu adeegsaday daroonada Turkiga uu soo saaro, hase haatee markani ay kala maamulayaan Turkiga iyo Masar ayna isku dabamareen, ayaa waxaa la sheegay in meeshaasi ay dhibaato badan ka dhacday. RSF iyo Imaaraad jabkoodii waa la taagan yahay, waana arki doonaa bal inay ka soo kabsadaan duqaymihii xalay dhacay oo markaasi ka mida ayaa la yidhi mid ka mid a duqaymaha ugu waaweyn ee dalalkani ay markaasi fuliyeen sanadkan aynu ku jirno. Xaaladda Suudaan oo waagii waa dhoweed la bixin waayena hadda waxay ku dhowdahay in ay, magaranaysaa, noqoto mid dhinac u liicda oo RSF laga jafo guud ahaan dalkaasi Suudaan. Waaya, qodobkaasna intaasaynu kaga baxnaa. Qodobka ugu dambeeya warkeenna, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu ayaa muujiyey walaac xoogan oo uu ka qabo horumarka ciidamada dalka Masar oo ah markaasi dalka ugu awooda badan dalalka Carabta. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortegayo kororka awoodda militariga Masar. Netanyahu waxa uu sheegay in.
In Masar ay markaasi heshiis rasmi ah ay horay u galeen, laakiin hadda ay u muuqato in heshiiskaasi ay jabinayso. Ciidamada Masar way sii xoogaysanayaan. Waxaa naga dhexeeya xiriir iyo dana gaara oo aan wadaagno. Sidaa ay tahay, waxaan la soconnaa arrintani oo ah mid markaas xaddhaafa oo wixii lagu heshiiyey iyo wixii lagu wada joogay Camp David iyo wixii la mid ahaa gebi ahaanba ka hor imaanaya. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in Israel marnaba aqbali doonin in Qaahiro yeelato awood militari oo gaara, taasi oo heerkeedu uu gaari karo mid khatara, Israa'iilna cabsi gelin karta. Waxna cabsin gelin kara in la samaysto annagu diyaaruma nihin, uu leeyahay. Wasaare Israel ayaa sheegay in Israa'iil ay si dhow ula socon doonto xaaladda, islamarkaasna ka hortegi doonto dhismaha awoodda xoogga leh ee markaasi Masar ay ku dhaqaaqayso marba mar ka dambeeya. Masar ayaa muddooyinka u dambeeyey waday dadaallo ku aadan dhisidda awooddeeda militari ee muuqata, taasi oo ka dhex iftiimaysa waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, taasoo Israa'iil ku riixday inay dhaqaalo badan ku bixiso xakamaynta heerka awoodda Masar, iyadoo Qaahira ay samaysatay iskaashiyo dhinaca Shiinaha iyo Turkiga ah, kuwaasi oo u muuqda kuwo markaasi waxtar leh oo awoodda Masar ka dhigaya maalin maalin ka dambaysa mid kor usii kacaysa. Xaaladda waxaa sii ciriirinayaa la leeyahay marka la fiiriyo dhinaca marka la yihahdo Soomaaliya, oo Masar ay rabto iyaduna ay isku soo fiiso, gaar ahaan warbixinta hadda aan idiin sheegay oo oranaysay waxay rabaan in ay yimaadaan Soomaaliya oo ay markaasi qayb ka noqdaan ilaalada badaha Soomaaliya. Waana tiyo Israa'iil lafteedu ay isku diyaarinayso inay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Somaliland oo heshiis iyadu ay la gashay gaara, ay rabto inay halkaasi keento awoodo dheeriya oo markaasi la rabo in ay ku meel marsato si xoog ah ee markaasi heshiiskii ay Somaliland la gashay.